Dayax kaama yaqaana, kabtuu ku socdaa kaa qiimo badan. Liqtaas hadda waxaan la hadlay waa dhukura. Ha nacala dhiladii la sheekuya. Ha waaba lagu waashay wiilkii.
Ababaya babaya, Ilaahay waa ka saaray Farxiyo.
Shiikhaal baa ku waalatay, hal wiil baan kaa dhalnay.
Meesha markuu tagana waxa wuxuu ninkaan ku fikiray baryahan dagaal maana gelin, viewskaagana hoos dhacay leen waa dayax attention ood ogtihiine ood wada taqaano attentionkaasa noloshiisa dhanba ku xiran tahe. Baryahan dagaal maadan gelin, CK kuu soo gale, ku shido meeshaada adoo ka ceyrinayo, sheex ku shubaayo, ha laguu duubo. Maxaa ka raacay? Naqdhe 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 zax inuu yidhaahdo seexdo.
Laakiin Farxiyo bahalka Iiraanka camal oo la ridaa muxuu ahay? CK ma soo tababartay? Alla Farxiyaa soo tababartay Iiraan camal u rido, wallaahi bila alla CK CK ina adeerkay soo waxyeel waaba yaabane.
Hadda anigu waxaan ka xumahada oo aan ka murugoona ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhul soo koray ma ah. Bal maxaa u geystay hadda? Timajirihiisa u socday.
Dhegaysta marka Farxii Kabar Yare ilaa hadda maysan guursanin. Dayax marka wiilka shiiqaasha ahay oo nacay oo sanka ka qabsaday bay horta ka dhex aragtay. Awalna waxay u waalanaysay ay u jecleed waa ninka la dhahayay oo reediina Xaaji ahay. Iigu soo qoro hoos magaca ay wiilkeeda ku samiday, wiilkeeda ku samiday. Markay weysay qalbadii baa jabtay. Ii sheega magaciisa, hoos ku soo qora. Dalmaryare. Dalmaryare waa nin reeroo qudubo reediina Xaaji wiilkeeda ku samisay. Suu qoorta intuu ka gashgashtay, uu ku raaxaystay, uu qoorta ka taataabtay buu wuxuu dhahay kusoo fadhiiso. Xanaaqii u qabtay wiil kaloo shiiqaal isku qabatay. Markaas tir aree Dayaxoo kaam, aree Dalmaryaroo, Dalmaryaroo kaama maarmee, adaan kugu qabsanaa. Kadib Farxiyow Dayax way rabtaa. Dayax wuu nacay. Dagaalka Facebooka ka bilowday. Ina adeer Farxiyo Kaba Yaray, Dayax ka dhammow. Shiiqaal dambana kuma rabto, kumana furayso, kumana xerayso. CK baa kuu soo haray. In adeer CK wuxuu dhala lama arag. Ha Shiino Culey baa naagtiisa u wasay. Ha aroos intuu u dhigtay, arooska adduunka in loo dhigay, 7 beri buu qabay. Gabadhii Manaal aheyd cagteeda ifuraa ka dhacday. Wuxuma biriq buu ahaay. Gabadhii ma wasi waayey. Ilaa hadda waa la aamusan yahay. Gabadhii oo waxaan aragnay Shiino Culey, beebi xabiibi iyo abti xabiibi iyo calool dhab. Horta ninka aad u hiilinaysa CK kumaba yaalaba. In adeer anaa hadda kuu sheegayo, kumaba yaalaba, anaa kuu sheegaya. Liq kuma yaalo. CK hadduu u socdo time in loo jarane, dee meeshiina 40 mitir ahayd Dayniilaba inuu aaday ahayd. Dayax waa nin Ilaahay ka taxadiray. Haa, Moorlana wuxuu u imaaday inuu isku sawiro, Dayaxna wuu diiday. Haa, mana laygu ag sawirayuu dhahay. Asaana hadda baryay Dayaxow haleela heshiisiiyo. Xataa clipka laga soo duubay Dayaxaas uu qacmaha isku saar, ninka shushuminayo, dhudhunkanayo, boodboodayo waa afar qooble. Ya afar qooble waaye, xawayaanka ugu foolxun. Laba shitoolaaba la dhahaaba. Ha, laba shitoola waraabahaa la dhahaa. Naanaystiina ma taqaanin, murasadaa tihiin. Waa lix laba ka jar waa afar. Waa xawayaanka ugu foolxun in adeer. Laba shitoolaa la laba meeluu leeyahay. Haye Farxii xaggaa ka soo jeedaa. Hadal ma taqaanid, waxba ma taqaanid, wasaq wasaq dhashaa tahay, khurumad baa tahay. Dayaxda Nuurshana waad dhali kartaa, isku cimrin matiina waad ka fogaanaysaa. Dayax wuu kaa qiimo badan yahay, habar yahay.
Ha, markaad laamaha qaadka cuntid, Naciimo Jookar baa ku sheegta dhuusada aad sii deynaysa, aad cesho karin, ilaa haddana aad guurso la'dahay. Shiiqaal baa qalbada kaa raacda, nin shiiqaalna kuuma furay, kumana guursanayo. Ha, Dalmar, Dalmar, Dalmar wuu ku nacay, ina adeer. Ha, Dalmar wuu ku nacay, wuu kaa naqaystay. Farxii Kaba Yaray cirkuuna kuu fiiriyey. Naclaa aabbaha iyo sagaal waaridkaa ku yaalay. Dayax baa qalbada inaga raacday. Ha, Dayax si doosa uga dhammaanaysiin. Allahu mustacaan. Horta Dayax nin lagu waasho waayahay. Dayax Dalnuurshe nin lagu waasho waayahay. Waa wiil yar oo isku filnaansho gaaray, oo guryo uu leeyahay uu dhistay, meelo uu dhistay, moorla uu dhistay, hantiyo kale uu dhistay, balwad aan lahayn, qaad aan lahayn, qurun aan lahayn, nafsadiisa u roon. Nafsad Soomaalida marka qofka markuu isku tashto uma quuri karaan. Dayaxa loo quuri la'yahay. Ha, habar kasta oo kaniisado inkaar qabto iyo habar kastoo habeen iyo maalin balwad istaaga ka cunto, Dayax afka ha kusoo kala qaato. Ha, Dayax Dalnuurshe afka ha kusoo kala qaato. Sikeeda CK aa ka hadlaysiina siil hadda waa CK. CK-ga aa ka hadlaysiina dooro xataa weligiis ma dhalin. Gabadhii u horeysa guursatana biriqnimo uga carartay. Markaasaa abti xabiibi ilmo loogaga dhalay, because CK waxba male. Ha, naagtiisa annaga noo sheegtay, naagtiisa baa noo sheegtay annaga. Ha, 7 beri aroos iyo xabiibi xabiibi iyo maalinta afraad lasoo cararaayo, Shiino Culeya hoos gashtay, abti xabiibiyuu dhahay, ilmuu ka dhalay. CK wuxuu dhalay ma aragteen? Waryaa, runta, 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 runta yaan laga leexanin. Dayax waa lagu dansan yahay, wuu ina wada yasay. Viewsna aree Dayax views raadihayaahe. Farxii Kaba Yaray aree Dayax views raadi kara maxay tahay? Viewsku Dayax raadi kara maxay tahay? Ma lacag la-aan baa hayso? Ma gaaja hayso? Viewsku raadiki kara maxay tahay? Naagaan habeen iyo maalin koombada u yaalo. Hadda fiiriya, game baa waxaa la soo dhejisatay Hodan, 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 Hodan Cabdiraxmaan. Gaajaa ku hayso. Bal arag Dayax oo game dhejisanayo, bal arag Dayax oo koombo dhiganayo. In adeer, Ilaahay baa ka taxadiray ninkaan loo boge eh. Ha, ninkaan loo boge eh Ilaahay baa ka taxadiray. Ha, ninkaan laandheeraha ee loo bogaha oo talweynaha oo faqinuurka eh Ilaahay baa ka taxadiray. Jalas baa tihiin. Koombo ma dhigto, game ma dhajisto, wuu ina yasay. Mashquul wuxuu ku yahay inuu labisto, inuu cuntada fitamiinada cuno, inuu jawi degan qaato, gabadhiisa uu u raaxeeyo, uu dhaha aabba xageen ku geeyaa dalxiista, doldalxiis. Noloshaad u quuri laadihiin. Nacala aabiin isagaal waaridkiin ku yaale, si toos uga fogaada. Haa, war gardaradeeda, gardaro, gardaro. Haa, waxaan maqli jiray maskiin baa miska la fuulo leh. Wiil asagaba isku mashquulsan, waa is caddeeyaa, daawadii ku karila. Waa rafaadsan tahay Dhukuray, waa rafaaday. Adduunna ma jirta, aakharna ma jirtid. Hadal ma taqaanid, hadal meel la dhiga ma taqaanid. Waa rafaadsan tahay because Ilaahay subxaana qaadir, fiiriya, Ilaahay subxaana qaadir, naclad baa kugu dhacayso. Qooma Luud baa iska dhigta. Adoo naag ah baad nin nin isku ekeysiisay. Labadaas meel baad xiiratay. Yaa kuu baneeyey? Jaceyl aad Shiiqaal u qabtid baa wiilkaadii Dalmar u bixisay. Shiiqaal waa ku naceen. Maa guursatid naayaa? Maa guursatid? Dayax waa dhali kartaa, kuma rabiyo. Ilaa Facebook aad ku haysatay. Dayax kuma rabo in adeer. It's not your age. Kuma guursanaya Dayax naaya. Shiiqaal jeceyl aad u qaaday, wiilkayga Dalmar, Dalmar, fanaanka Dalmar baa lagu sameeyey wiilkaadana. Ka ay haysatidna Shiiqaal waa. Haddana waxaa rabtaa inaad Dayax ilmo kaga dhashid. Dayaxna wuxuu ku dhaha, "You like my mom." Kuma rabo. Intaasaa Dayax ku dhigantaa. Dayax kuma rabo. Sikiyaga aa la ordaysiina ina adeer ilmo uu dhalay dooraba ha noqoteena tus. Labadoodana CK baa qaniisnimo u dhow.
Ninka keliya oo 5 beri naag la xarooday waaye. Ninka keliya oo 5 beri naag la xarooday, maalintii 10aadne Shiino Culey guri u dhex fadhido. Haa, haye, war maa la wadaa ina ade? Runta waa xanuun, runta waa xanuun. Waxaa dhahdeen Tusbax ee hebel Tusbaxaan ku tusayaa marka ku tusayaa.
Waan salaamay inaan Dayax la dagaalo.
Waa adag tahay farxad.
Horta sheekhaan wax kale loo
Dhulka iyo cirka waxaan ka
Qof sheekhaan ka carab sheekaalka awowgey Ibraahim ayaa le.
Anana og baaban dhashay.
Annagu haddaan nahay nimanka Cirir Samaale.
Subxaanallaahi, habar kasta oo qaniis eh iyo naag kasta oo qaniisad eh, Dayax, Dayax waa qur-aan saarta.
Hello.
Lama soomi bay dhahdaa.
Salaatu tawba.
Nuur qabi.
Asalaamu calaykum.
Macallaa wasaqdayn dhashay ku yaal. Dayax, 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 Dayax. Laba ruux markay isdagaalaan, qof wax waa soo gaaraya, dhib ma leh. Dayax maanta madaxa lagama jarin. Sikee nafsadiisa inta u baqo wuxuu dhaha Dayaxa layla heshiisiiyo. Waatuu ku dhadhegayo, uu shushuminayo. Kaba Yara Dayax kuma guursanaya in adeer. Hooyadiis baa la eg tahay. Intana waxaa inii sheegaa, shiiqaalay, Dayax Kaba Yaraha guursanina. Ha heer waxay gaartay jeceelkay shiiqaal u qaaday inay cunugeeda Dalmaryaro u bixiso. Dalmar markuu ka tegane ee nin kale shiiqaal guursatay. Ninka shiiqaalka markuu arkay inay Dalmaryaro ay ku dansan tahane, warqadii buu afka u geliyey. Markaasay tiri, "Dayax hadda guurso." In adeer, Dayax kuma rabo. Kaba Yare Dayax kuma rabo. Dayax Ilaahay dheeman buu siiyey, Ilaahay baana ka jeclaaday, gabarna Ilaahay waa naga siiyey. Dayax maskaxdiisana Farxiyay ku maqan tahay. Maalintii uu soo laabto baa gabar kale loo raadinayaa oo qiimo leh, laakiin Dhukuro maya, Dhukuro laguma darayo. Naag kasta oo Dayax soo caayeysane taariikhdeeda gala. Dhukuro taariikhdeeda waa aragteen. Caasho Yar waa caasi waalideen. Bal naag qiimo leh oo sharaf leh oo wax isku falayso inay soo fadhiisato Dayaxa cayso ma jirto. Naagba naagtay ka liidato oo baaba ah oo nolol aan haysanin baa Dayax usoo fadhiisanayso. Car naag quman baan ku dhahay oo sharaf leh Dayax intay usoo fadhiisato ha caydo. Never ever, ma jirto. Mid hooyadeed caysay, mid ilmaheeda Yugandhees lagu tilmaamay, mid balaaye noloshii ka dhacdo jeega jaratay, mid fanaannimadeedii zero noqotay oo Islii kusoo aruurtay. Car Dayax naag sharaf leh oo qiimo leh, wiilkaas shaqaysanayo, isku mashquulsan, surwaalku maanta xirta beri mid kale xiranayo, loo shaqeeyo, lugaha loo dhaqayo, loo masaajeynayo, oo kingka ah, king of city ah. Car naag sharaf leh inta usoo fadhiistaa cayso. Naagaha wada caayaya dhan aa u jeedin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil Rabadaan baa lagu jiraahe, waa naag ayaga dhanba korkooda wada booge ah, wada booge ah, meeshii la taabtaba go-ayso. Waryaa, run ha la isku sheego. Car Dayax naag hadda Caasho waxay tiri abaloolo waaye. Dayax cilma adduunyada u joogo. Kaba Yare CK ayadaa la dhalatay. Ina adeer CK walaalkaa waaye. 5 beri bis buu naa qabay, maalinta lixaadna Shiino Culey baa la wareegay. Meesha ma nin baa ku haysaa? Ha, Turkiga gee in adeer, baalka ha loo soo jiijiido, ha loo weyneeyo, ha dareemaha loogu shubo bocorka tito. Dadka reer Xamarkaa yaqaano, bocor baa la dhahaa. Si walaalka hormoonka ha usoo noqdee. Ha, ilaa hormoolki hormoon ma leh. CK hormoon ma leh in adeer. Ha, 5 beri naag uu qabay, maalinta lixaadna Shiino Culow ma guurso lahayn. Maxaad ku fahantantiin marka? Ha, afar qooblow, maxaa ku fahantantiin? Ha, saan waa shan, tanna waa hal. Laba haddii laga jaro waa afar qooble. Waa xawayaanka xawayaanka ugu foolxun. Waraabaa la dhahaa, waraaba laba shitoolaa la dhahaa, baa magaciina la dhahaa in adeer. Anigana maxaan ahay? Culummadii. Ha, culummadii baa kusoo jeeda. Ha, marka anigoo naag culumo ah, wadaadadii kasoo jeedo, ilmo Faqo Cumar ah, sharaf leh, naag hooyadeed soo inkaartay, tiri hooyaday sixir bay god ii gelisay, mid kaloo shiiqaal intay guskeedii baratay, cunugeedii ku samiday, u waalanayso Dayax oo maanta 29 jir eh, ayadoo 50 jir eh Dayax i guurso dhahayso. In adeer, Dayax Farxii ka meelay kuma guursanayo. Age hooya u tahay. Ha, Dayax kuma guursan karo, iskumana kaa horqaawi kara in adeer macaan. Marka war badan haan ma buuxsho. Dayax annagaa la dhalanay, afka intaasuu nala egyahay. Naagti Dayax shooladeeda soo gashane dee waa soo fadhiisanaya ani. Ha, Sawaaxiligaa waxay dhahaan "Damu sio maji, damu sio maji, damu hapana kuliko maji." Dhiigga biyo ma ahan. That is my brother, abaayo, walaalkee waaye. Ha, naagta inaa horta naagahaas u jawaabanay horta maba aheenba. Ama CK hala dilo ama Dayax hala dilo, waa laba ninoo rag ah. Moorle muxuu kasoo, waxaan inii sheegayaa labada naagoodoo soo.